قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan usoo laabanay kitaabka sharxu maqsuuda Ibnu Durayd. Bada'na nabda in sha Allah. Iqra ya Isxaaq.
قال الشاعر رحمه الله: ما اعتن لي يأس يناجي همتي إلا تحداه رجاء فاكتمى علية باليعملات يرتمى بها النجاء بين أجواج الفلا خوف كأشباح الحنايا خوص كأشباح الحنايا ضمر ضمر يرعفن بالأمثال لجذب الذرى يرسون في بحر الدجى وفي الضحى يطفون في الآل إذا الآل طفى.
Khuusin. Dummalin. Nacam.
أخفافهن من حفا ومن وجا مرقومة تخضب مبيض الحصى.
Takhdubu mubyad alxasa.
مبيض الحصى. يحملن كل شاحب محقوقف.
Muxqawqifin.
محقوقف من طول تداءب الغدو والسرى بر الورى طول الطوى جثمانه فهو كقد النبع محني القرى.
Xasana anfirin. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaan ku jirnay maqsuuradii Ibnu Durayd. Intaanan bilaabin ka hor, walaalaha qaar waxay yidhahdeen Yaziid ibnu Mulahab walaa Yaziid ibnu Muhallab. Waxaad qalada bay yidhahdeen, Muhallab bay ahayd. Markaa Mulahab baan idhi, haaday laamta kala hormarin darsigii shanaad. Marka waa sabqu lisaan in sha Allahu tacaala. Muhallab weeyaan, Yaziid ibnu Muhallab. Mactana liya ya'sun yunaaji himmatii ilaa taxaddaahu rajaa'un faktama. Ibnu Durayd wuxuu leeyahay: maa canna liya, ay maa dahara lii, aniga iima soo muuqdo, ya'sun quusasho, ya'sigaasoo yunaajii himmatii, ujeeddadeeda la faqaya, ilaa taxaddaahu, waxaa maaragtay aftira oo ka awood badiya, rajaa'un raje, oo faktamaa ay ikhtafaa alya's. Faktamaa bimacnaa istatara alya's. Markaasoo waxa weya quusashadii way qarsoomaysaa, maarta meeshay ka baxaysaa. Hada albeyt huwa yacni Ibnu Durayd anani rajul kabiiru lhimma, caaliya alhimma, kulamaa ictarada calaa himmatii shayء min alya'si faina himmatii tataxadda hada alya's, fayakunu alrajaa aqwaa min alya's, fayakhtafi alya'su cindaidin. Hada huwa almaqsuud. Yani huwa yuriidu an yamdax nafsahu anahu kabiiru lhimma, faaxyaana alashyaa aladi yuriidu an yuxaqiqaha takunu ashyaa sacba, fatactari cala fiihi shay min alkhawf walfutuur, lakin hada alfutuur huwa yataxaddaahu bilraja, fayakhtafi futuuruhu, hada yakhtafi tamaama, fayatagallab fi akhir almadaaf. Hada huwa almaqsuud min hada albeyt, huwa kabiir lhimma. Meeshan marka waa khulaasadu, wuxuu beytka wuxuu uga jeedaa, yacni markaan waxyaala waaweyn baan rabaa inaan gaaro, meelo weyn baan u socdaa. Qofkii meel weyn u socdana duruufo adag baa ka hor imaanaya, soo sax maaha? Duruufaha adag markay iga hor yimaadiin oo meeshaan u socdo inaan xaqiijiyo aan doonayo ayaan, ma garanaysaa, marka qaar baan is irahdaa talow maama ka quusataa, laakiin quusashadaasi Waxa weeyaan waxaan taxaddi ku samaynaya raje aan leeyahay, waa himad weyna. Markaasaa waxa weeyaan quusashadii waa qarsoomaysaa oo rajadayda iyo maarata ka xoog badinaya, maarata niyad nin adag baan ahay buu kuleeyahay, ismaamaanaya. Marka alfaad on baan raaca macnaha horta beytku waa saas weeyaan. Xagga alfaadiisa aan marka socon aan mid usoo qaadano si caado ay ahayd. Uma bacda dalika naakhudhu alalfaada lafdan lafdan. Ayib, qaala mactanna liya bas ya'sun. Mactanna ay maa dahara. Ictanna min alcayn, asluha ukhida min alcayn, wahuwa ashay aladi taraahu biummi caynik fayadharu laka cayaanan, kama yuqaalu maa canna min asama, ay maa dahara min asama. Marka waxaweyaan wixii isha aad ku aragtid baa la yihahdaa, ayaa la yidhaha asalka. Canaan asamaa waxa weyaan waa isha wixii cirka kaaga muuqda, soo sax maaha? Asalku marka saas baa ayaa laga keenay. Ra'aytuhu bilcayni, ishaan ku arkay. Nacam, wa minhu canaanu sama. Marka waxaa leeyahay mactanna ay maa dahara, yani maa dahara liya ya'sun. Ya's huwa alqunuut can taxqiiqi hadafin mucayan. Laa tay'asuu min rawxi illaah, inahu laa yay'asu min rawxi illahi ila alqowm alkaafiruun. Faalyasu huwa yani khasla damiima fi linsaan an yay'as, fayaqulu laa yadhar liya ya'sun. Wuxuu leeyahay mactanna ma muuqanayo liya aniga ya'sun, quusasho ima soo baxdo, amaama hadafin uriidu uxaqiqu, falaa yatacaradu liya ya'sun. Uma wasafa alya's, ya'sigaasoo yunaajii himmatii, aniga ujeeddadeyda maarata la faqaya. Hada alya's yunaaji, annajaa huwa yani an yusiraka alinsaanu shayئa min qaraari nafsi, ataxadathu maca qasdii wa himmatii, fauqadimu rijla wa uakhiru ukhra wa aquul hal yumkin an tuxaqiqa hada alhadaf am la axyaana, sax. Hada yunaaji himmatii, marka niyadeyduu la faqayaa ya'sigaas ou leeyahay niyo ma gaari kartid, ama iska dhaaftaa ama dib u gurataa, rubama tatrukuhu walafdal laka anlaa taqtaxim fi hada almacraka, nacam, sacba. Saas buu leeyahay, ma garanaysaa? Yunaaji, wuxuu la faqayaa himmatii, himadaydii buu la faqayaa maarta ya'sigaas. Mar alla markuu arrintaas isoo banbaxdo, ilaa taxadaahu rajaa, marka wuxuu ku salladaya ka horgeynaya rajo xoog badan. Labadooda marka taxadi waxaa ku samaynaya rajadii, alrajaau yaglibu cala alya'si idan, rajadeydaa ka xoog badanaysa yasigeed, fahuwa yusallit calayhi araja. Hunaaka rajaaun wa ya's fayatasaaracaani fi ma baynahuma fi daakhilihi. Marka waxa weeyaan rajo iyo ya'si baa ayaa dagaal ka dhexeeya gudihiisa, laakiin marka dambe taxadiga waxaa samaynaya awood badanaya rajada ayaa awood badanaysa buu kuleeyay. Marta nin adag baan ahay buu kuleeyay saas. Ilaa taxadaahu, taxadiga ma garanaysaa? Ad garanaysaa shay, ma garanaysaa shay inta la tartama ka awood badiya? Allahu yataxadda alkufaar faqaala lahum faatuu bisuuratin min milih, soo maaha? Waxa weeyaan marka rajaha iyo ya'siga labadooda markay isqabsadaan waxaa awood badinaya taxadaahu. Taxadaahu ay taxadda alya's, adamiir yacuudu cala alya's. Ilaa taxadaahu ay taxadda alya'sa rajaaun, bimacna ana raja yaqlib caleyh. Marka waxaa ka awood badinaya rajada ayaa ka awood badinaysa unba ujeeda maarata yasiga quusti. Waa waadixan malaynaya oo fabisababi dalik, alfaa huna sababiya, fabisababi taqallub alrajaa'i cala alhimma, cala alya's, rajada oo maarata yasiga ka awood baa daraaddeeda ayuu faktamaa alya'su, alfaacil huwa alya's, waxaa qarsoomaya quusashadii meesha ka baxaysa. Faktama ay fi macnaa ikhtafaa alya'su cindaidin. Kama shaya fi luga alcarabiya yaati kama shaya bimacnaa satarahu, soo sax maa? Waxaa la yihahdaa kama shaya, shaygii buu qariyaa la yihahdaa. Markaa ma garanaysa aan gudbino kama shaya satarahu.
Waxaa la yidhaahdaa takamaa fii silaaxihi, hubkiisuu rartay uu isku qariyey. Waalkamiyu huwa shajaac. Kamiga waxaa la yihahdaa ninka geesiga hubka ku raran, hubkiisa uu qariyey ayaa la yihahda maarta, leanna hubka uu ku raran yahay. Axyaanana alkamiy huwa shajaac almutakami fi silaaxihi, hu bimacnaa anahu xamila silaaxan kaiira bixaysu satarahu silaaxuhu, hada huwa shajaac المغوار. نعم، الكمي. المهم فاكتمى بمعنى اختفى واستتر الرجاء، وليس كذلك؟ ها؟ اليأس. نعم، بارك الله فيك. اكتمى اليأس، الفاعل هو اليأس، فيبقى ماذا؟ الرجاء، يبقى الرجاء، فبمعنى أنه يقدم. هذا هو معنى هذا البيت. Marka waxa weeyaan faktama waxaa qarsoomaya quusashadii baa qarsoomaysa, waxaa haraya rajihii baa haraya. Nin waxaa marka wuxuu ku leeyahay rag ah oo aan yani madaalaan ahay weeyaan, nin maquusta ah, maquustan ahay weeyaan, macnihiisu dayaar amaan weeyaan. Washucaraa yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuuna wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun weeyaan, wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Nacam. Ayib, هذا انتهى هذا النوع من الشعر، الشعر يعني الذي كان يتحدث عن قدوات dadku ku dayanaya uu ka hadlaya waa dhammaaday. Intaanu kan uu daba mariyey markuu sheegay raggii halyeyga ahay ee meelaha waaweyn gaaray inuu ku dayanayo, ayuu leeyahay anay laftaygu maquustan ahay buu yiri maarta. Saas mitid nin mitidaan ah anay laftaygu oo maquusta buu yiri. Meeshaa buu ku dhameeyey. Hadda shicir kaloo bilaabaya. Huna yabda shicr jadiid yusama shicru lwasfi. وشعر الوصف هو نوع من الشعر يعني العرب يتفننون فيه، فيقال اللغة العربية هي غنية بالوصف. Marka tilmaanta waxa la yidhahdo sifooyinka shayga in la sifeeyo shicr kaloo bilaabaya hadda. Wasfiguna luqada carabiga waa meelaha ugu muhiimsan ee luqooyin kale uga duwan tahay. Baaric bay ku tahay luqada carabiga shayga inay sifayso marta shay kastaba inay sifo gaar ah iyo tilmaan gaar ah. Meelaha luqadu ay fariga ku noqotay ku hormarsan tahayna waa xagga tilmaamaha ka mid inay shayga say u tilmaami karayso suurad aad dhici karayso markaad gabaygiisa akhrinaysid inuu la mid yahay nin maaragtay masawiraya wax oo kale, fan daqiiq ah inuu markuu ka hadlayo shayga uu ka hadlayo luq ahaan u hadlayo inuu masawir hortaada keenayo oo kale aad malaynaysa maarta ee uu rinjeynayo midba maarta ishii meesha ku dhigay dhigti ma garanaysaa. Sidaas oo kale marka waa wasfiga ku daran yihin. Hada huwa shicru lwasfi, walcarab fi luqa alcarabiya hiya ghaniyatun bilwasf فمتميزة فيه، فيتكلم لكنه يعطيك صورة متكاملة بحيث لو أخذت يعني قلما تستطيع أن ترسم الشيء يكون أمامك، يعني تستطيع ترسم. فيعطينا رسم لغوي. نعم، في هذه يتحدث عن ثلاثة أشياء. يعني يقولون الأعراب هؤلاء قدامى أو العرب لا يخلو معهم أحد ثلاثة. Carabtu sideedaba saddex waxyaalo lama waayo أينما كانوا يكون معهم ثلاثة أشياء: الجمال يعني الإبل، والفرس، والسلاح. هذه ثلاثة يعني saddex waxyaaloodba lagama waayo meel kastay joogaan, imaa inuu geel iyo faras iyo hub lagama waayo saddexdaas. Marka saddexda ugu muhiimsan السلاح يدافع بها عن نفسه، يقاتل به الأعداء، والجمال يحمل بها الأشياء، والفرس يفتخر به دائما للراحة وللرحلات وللفخر. الإبل لا يفتخرون بالإبل من حيث الركوب، لأنه كان يعتبر على أن الإبل يعني بمعنى أنه يحملونه أشياء ثقيلة، أما الفرس هو الذي يفتخرون به دائما. Geela marka waxa weeyaan waa rarasho, way ku faanaan saddexdaas marka, laakiin geeluna waa rarasho, faraskuna waa xarago, hubkuna waxa weeyaan nafta lagu difaacaa. Saddexdaas ma garanaysa. Hadihi ashyaa ثلاثة. يعني هو الإنسان الذي الآن يعني يريد أن يفتخر، لا يفتخر بالشاحنة كبيرة، وإنما يفتخر بالسيارة، صح؟ إذا يكون الراحة والمتعة، لا يأخذ شاحنة. فإبل يمثل شاحنة كبيرة، والفرس يمثل سيارة فارهة، عرفت كيف؟ والسيف هو سلاحه الذي يقاتل به. Marka waa noocaas buu qaybsamay. Geelu waa rarka, saan yiri ma garanaysaa, gaari weyn oo maarata xamuul ah Laguma faano, faan laguma, ma garanaysaa, laakiin gaari qurxoonoo yar waa faraska oo kale u taagnaa. Walidalika fi suurati alnaxli walkhayla walbigaala walximaara litarkabuuha waziina la yidhi marta. Walibil ma ziina lama dhihin, geelu markaa ziina ma aha, waljibl laysa biziina wainama huwa lilxamli ashyaa thaqiila. Marka waa saas weeyaan. Fayabda huna, yabda huna wasf annaaqa waljimaal, yani jimaal الضخمة التي يسمونها سفينة صحراء. نعم، سفينة صحراء. فيبدأ هنا يتحدث عن إنسان يركب على جمل، وهذا شاعر رجل مسلم، لكنه في شعره يحاول أن يقلد الشعراء القدامى، يعني الشعر القديم الجاهلي، ولذلك سيحلف أشياء لا يجوز أن يحلف بها، سيحلف على الجمال وعلى الإبل. Nacam, waxa weeye marka maadaama shicirkiisa wuxuu iska dhigayaa maa nin muslima waaye, laakiin wuxuu rabaa inuu shicirkii carabiga ahayoo horreeyeyoo inuu sidoodii oo kale uu jilow doonaya. Wuxuu rabaa inuu jilo, maadaama kooxdaas uu jilayo habkii u hadli jireen buu kale u hadlaya. Marka hadalkeedu waxaa ka mid ahay geela in lagu dhaarto. Soomaalidu waa reer miyigaa, saas weeyaan, geela jacaylka u qabaan, ma garanaysaa? Waxa weeyaan geela iyo xoogooda iyo waxyaalo fara badan bay ku dhaartaan, mana banaana Ilaahay cid aan ahayn lagu dhaarto subxaana wa tacaala, sax? Falaa yajuusu an yuxlafa bigayr illahi subxaana wa tacala, lakin aljuhaal daa'iman yaxlifuuna biashyaa alati yuxibuunaha yucadimuunaha, mithla alibil wafaras wagayri dalik, yani wabisilaaxihi wabiaslihi. Marka waxyaalaha ay waaweyneeyaan bay ku dhaartaan maarta. Xaniinyahayga iyo waxaan ku dhaaranaa, muxuu yihi, xilahayga. Soomaalidu xaniinyahayga xilahayga ay tahay buu kuleeyahay. Marka waa shayaalka waa shaah jahl juhaasha dadka noocaas oo kale isticmaala, waa sidii oo kale. Marka wuxuu iska dhigayaa raggii juhaasha ahay. Fayaxlif almiim, yaxlif ashyaa laa yajuusu an yuxlafa biha, cidata ashyaa sayadkura huna. Fayabda'u libil fayaquul: aaliyatan bilyacmalaati yartami biha annajaa'u bayna ajwaazi alfala, khuusin kaashbaaxi alxanaaya dummarin yarcufna bilamshaaji min jadbi albura. Aaliyatan uuli waan dhaaranayaa, aaliyatan dhaar baan dhaaranayaa, waxaan ku dhaaranayaa buu leeyahay, bilyacmalaati halaha geela ee shaqeeya ayaan ku dhaaranayaa, neefafka geela xoogga badan ayaan ku dhaaranayaa, yacmalaadkaasoo yartami biha annajaa'u, yartami ou tuurayo, biha ayada annajaa'u degdegu, bayna ajwaazi alfalaa dhul bahgooye ah dhexdiisa uu ku tuurayo maarta. Ayib, aaliyatan yani yaquulu aaliyatan axlifu xalfan, uulii aaliyatan, walilaa'u huwa alxalf, yani uqsim bilyacmalaat, bilyacmalaat yani biljimaal wa binnuuq alqawiya axlifuha, hadihi aljimaal alatii tarmi, yarmi, yani yarmi biha annajaa'u, yarmi biha asurca, jimaal qawiya tajri bayna alardi asaxraa yamiinan wa shimaalan. Hada almandar, yani ibil wahiya tajri fi ardin qaaxila, fi ardin muqfira bayna asaxraa, fayaxlifu bihadi aljimaal. Nacam, waa fahamtay soo maa? Ujeeddada hadda uu leeyahay guud ahaan uu ku dhaaranayo waxa weeyaan suuradda guud ahaaneed wuxuu rabaa inuu ku dhaarto hala geela oo xoog badan oo dhul bahgooye ah dhexdiis yaacaya maarta, halahaas ordaya dhul maarta saxro ah dhexdiis. Halahaasuu sii tilmaami doonaa say maarta u ordayaan, maxay la ordayaan, xaggee bay u ordayaan, see bay u ordayaan, inta buu ka sheekaynaya maarta halaha geela. Marka hala xoog leh oo dhul bahgooye ah ee lama degaan ah dhexdiis yaacaya midig iyo bidix, musawirka noocaasoo geelaasuu ku dhaaranaya xoogga badan oo maarata meel ku socda, meel ku yaacaya. Xaggee ku yaaci doonaan? Isagaa noo sheegi doonaa meesha u yaacayaan, maxay sidaan, wuxuu noo tilmaami doona ragga wax ay sidaan geelaas maarata. Ayib, alkhulaasata qowl hawa huwa yaxlif bihadihi annuuq aw aljimaal alqawiya alati tajri fi saxraa yamiinan wa shimaalan wahiya taxmil ashyaa. Sayadkuru kayf suwar hadihi aljimaal ومن تحملها وإلى أين تتجه ولماذا. هذه كلها سوف يصور لنا صورة كاملة هذه الجمال. طيب، أما ألفاظ، نرجع إلى الألفاظ. قال marka waxa weeyaan lafdiyaashan u laabanaynaa, lafdigan markaa mid u raacaynaa. Qaala wuxuu yihi aliyatan waa masdar oo ma garanaysaa ficilkiisii oo meesha ku jiro. Uli waan dhaaranayaa weeyaan, aliyatan dhaar baan dhaaranayaa. Aliilaa muxuu yahay? Waa dhaar soo maaha? Qur-aanka sheeg aayad ku jirta. Ya la, liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabus ilaaf waa dhaar ma ahan. Liladiina yu'luun min alilaa, midna waa min aliilaa, midna waa iilaaf, waa kala duwan yihiin marka. Midna faa u dambaysa, midna hamza u dambaysa, soo sax maha? Iilaa waxa weeyaan bimacna alqasam. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu arbacati ashhur. Aalaytu an adribak, nacam, waxaa leedaha waa dhaaranaya inaan ku garaaco, ma garanaysaa? Ayib, uli aliya yani axlif, uqsimu qasaman. Bimaada yaqsim? Bilyacmalaat, yani biljimaal alyacmalaat. Hada lafd alyacmalaat laa yuujadu mithla fi luga alcarabiya, wahiya billuga qariiba jiddan, faqat istacmaluuha biljimaal. Alyacmalaat huwa ficil mudaaric min yacmal, yacmal, camila yacmalu, fajacaluu ficl mudaaric hada wasfan liljimaal, nacam, waxalluu bihi alif wallaam ووضعوا آخره تاء التأنيث. تاء التأنيث لا تدخل إلا في الأسماء، والألف واللام لا يحلى بها إلا الأسماء. وهنا عندنا فعل محلى بالألف واللام وفعل في آخره تاء التأنيث. نعم صح، تاء التأنيث تدخل في الأفعال، فعل ماضي أقصد، يعني تاء التأنيث خاصة في الفعل الماضي، والألف واللام خاصة بالأسماء. لكننا عندنا فعل مضارع آخره تاء التأنيث ومحلى بالألف واللام، وهذا لا يوجد نظيره في اللغة العربية. مثلا إنسان يضرب، نقول محمد يضرب، لكن لو سميت محمد اليضرب أو اليعمل، نعم، اليأكل، اليشرب، فأقول اليشربات ويضربات، اليأكلات. هذا لا يوجد في اللغة العربية هذا القياس. نعم. أنا وجدت في اللهجة المصرية موجود الآن اللي يعمل، اللي يفعل، اللي يأكل، اللي يشرب، يعني هذه بمعنى الذي يعمل والذي يشرب. فهذه لا يوجد في اللغة العربية الفصحى، فقط استخدموا هذا اللفظ باليعمل. ولذلك قلنا الضم عندكم خطأ، اليعملات، لأنه هو فعل مضارع من عمل يعمل، هو فعل مضارع من عمل يعمل، فيكون فعل يفعل، عمل يعمل، فقال اليعملات، فحلوه فعل مضارع بالألف واللام، يعمل، اليعملات، والتاء هي تاء تأنيث، فهو وصف للجمال، الجمال التي يعمل. لماذا قال يعملات؟ لأنها تعمل، وجيل وعمل فلaya maarta, لأنه shaquu qabanaya, shaqa xoog luu qabanaya. Marka waa geela xoogga leh ee shaqooyinka adag qabta ayaa maarata yacmalaat saas u bixiyey. Aljimaal alyacmalaat huwa sifa mawsuufkeed meesha ku jira weeyaan. Halaha geelaan ku dhaaranayaa ee maarata shaqada adag qabta wey kuleeyahay, ma garanaysa alyacmalaat. Fayaxlifu biljimaal التي تعمل أعمال يعني ثقيلة وهي القوية من الإبل، فيقول هكذا: آليت bilyacmalaati, waxaan ku dhaartay marka halaha geela ayaan ku dhaartay buu leeyahay xoogga badan. Yartamii biha najaau, annajaau yani yartami, yartami bimacnaa yarmi, biha ay bilyacmalaati annajaau asurca, tarmiiha asurca, tarmiiha maada? Asurcatu. Annajaa hiya surca, ويرتمي أخذها من رمى، فيقال ارتمى على سريره Bimacnaa ramaa nafsahu cala sariir, saqata calayha, irtamaa fi xudnih, wa huwa aslu min alramyi. Almuhim, waladiina yarmuuna almuxsanaat min alramyi. Fayartamii waxaa tuuraya biha ayada, yaa tuuraya? Faacilkii ah annajaa, degdegii ma garanaysa annajaa, surcada yani si gantaal oo kale u socotaa ku leeyahay, degdegaysaa. Marka degdegii baa tuuraysa, magaranaysa, kana sahmun rumiya. Nacam, halaha geela marka xoogga leh oo degdegu uu tuurayo ayaan ku dhaaranayaa. Xaggee bay maraysaa markay degdegayso? Xagee ku degdegaysaa? Bayna ajwaazi alfala. Alfala mufraduhaa falaa, wahiya almafaawis min alard, falaat min alard, kaanaha silsilat rumiyat fi falaatin. Soo sama saan ma garanaysaa? Low kaanat asamaawaat sabc ardu yani xalqatan mubhamatan fi falaatin, meel banaanka ah saxraa lagu tuuray. Falaatku marka waa mufradkeeda waa falaat, jamceeduna waxa weeyaan alfala ayaa lagu jamciyaa. Ayib, hada fala macruuf fi ard mafaawis الصحراء, nacam, ard alwaasica almuqfira aladi laa yaskun fiiha insaan yusama alfala. Wa ama alajwaaz, ajwaaz aljawzu huwa wasط shay, yuqaalu jawzu lleyli bimacnaa wasط lleyl. Qaama min jawzi lleyli yusallii, qaama fi wasط alleyli yusalli, jawz lleyl. Idan ayna tajri hadihi alyacmalaat? Fi jawzi alfalaa, ay fi wasط asaxraa, saxraha dhexdiis, lama degaan bahgooyo dhexdiis bay ordaysaa maarta. Macnaheed waxa weyan xooggeeda kutusinaysaa meel wax degan aysan jirin oo laga quustay. Idan hiya safiinatu saxraa, waa doontaas maarata saxraha maraysa geli ku magacaabaan. Waan garana soo maa jamaaca? Uli waan dhaaranaya aaliyatan, dhaar baan dhaaranayaa, bilyacmalaati, halihii geela xoogga badnaay baan ku dhaaranayaa, oo yartami ou tuurayo biha ayada annajaa degdegi ou ku tuurayo bayna ajwaazi alfalaa, bahgooyada iyo lamadegaanada dhexdooda maartay uu ku tuurayo. Marka falaa waxda wata waa jamac, waa lama degaano. Suuradayso marka hala geel ah oo ordaya saxaraha dhexdooda ay ordayaan maarta. Suurad sooma suurada sawiree maarta bayna ajwaazi alfalaa. Fayaxlif alyacmalaat alatii yarmi biha, tarmi biha asurcatu bayna ardi almafaawiz muqfira laa aniisa walaa saakina fiiha, fahiya tacdu yamiina wa shimaala bihadihi suura. Nacam, yusawirha aljimaal hadihi, fataqul fatas'al, fayuriidu an yuusuf akthar. Nacam, marka halay geelu sii tilmaamaya horta cidday siday intuusan ka hadlin iyo meesha u socotay. Khuusin kaashbaaxi alxanaaya dummarin yarcufna bilamshaaji min jadbi albura. Fayuriidu an yuusif hadihi aljimaal, nacam, alyacmalaat, yacmalaadkaasoo khuusin, waxaan ku dhaaranaya halaha geela, yacmalaadkaasoo khuusin kuwa indha godan a maarta, indhihii baa ku cararay, waa godan yihiin. Ka ashbaaxi alxanaaya, qaansooyin muuqaalkood baad moogtaa, humaag qaanso ayaad moodaa, geelaasoo dummarin la boglaalay, geelaasoo yarcufna goraraya bilamshaaji, wax laysku daray waxay la gorarayaan min jadbi alburaa, sandhowrta, sandhowrada jiiditaankeeda daraaddiis. Haddii saas la yirahdo wax laga fahmaya ma jira sooma? Walaa yufham min hada kalim. Ayib, laakiin waxa weye waa sharaxaynaa ujeeddadu waxay tahay baan ku sharaxaynaa halaha geela insha allahu saati bilcarabiya insha allah, ma taqlaq. Halaha geelu waxa weeyaan wuxuu ku sifaynayaa halahaasi caato weeyaan buu ley. Horta orodka ay soconayaan iyo ma garanaysaa raashin la-aanta iyo saxaraa ay dhex ordayaan daraaddeeda ayay horta weyto caato ay noqdeen maarta. Marka wuxuu rabaa caatadii inuu tilmaamo noocay u soconayso ma u caatoobeen. Indhuhu waa ku carareen buu leeyahy, sax ma? Qofku markuu caato noqdo indhuhu waa ku cararaan, horta indhihi waa ku carareen buu leeyahay. Haddaad u fiirsatidna waxaadba moodaa buu leeyahay muuqaal qaanso, sida qaansay saas u gudan yihiin. Soo qaanso ma arag, qaanso waa yaryar tahay waana gudan tahay. Marka waa qaansay noqdeen bur, saas qaansay og yihiin buu leeyahay marka.
Bogguna inta calooshu baaba'day ayay dhabarka ku dhigtay. Soo sax maaha? Baahidaa biyo wax ka muuqanaya. Waxaa kaloo kasii dheeraada intaasoo geelaas uu kuleeyahay sankooda dhiiggaa ka daadanaya. Weliba dhiiggu dhiig caadiya maaha, dhiig iyo diif isku dhex darmay ayaa ka daadanaya. Dhiig iyo dhiigga isku dhex muxuu la daadanayaa? Birta sanka laga geliyey baa lagu jiidaa, markaasuu dhiig sanku soo daynaa iyo diif buu isla soo daynaa buu kuleeyahay maarta. Marka macnaha waa la saaran yahay, qof baa saaran. Horeyba wuxuu kaaga saaray in la saaran yahay oo qof uu jiidayo. Marka la rabo in la istaajiyo iyo marka la leexiyo, waxa weeyaan bir la yidhaahdo burada, birta afka sanka loo geliyo, sanka sandaloosha sanka laga geliyo ayaa maarata lagu jiidaya maarata. Birta godan bil ma garanaysaa, faraati oo kale ah uu jira loo geliyaa, sanka loo geliya geli. Hadda suuraddu uu rabo halaha noocaas weeyaan buu kuleeyahay, halaha ku orday inuu sawira, halahaas inuu sawiro. هو يريد أن يصف هذه الجمال، فيريد أن يقول هي يعني جمال جائعة، جمال يعني ماذا أقول، هي صارت نحيفة للغاية، لأجل أنها لم تجد شيء تأكله ولا شيء تشربه، فصارت نحيفة. فيصف كيف بنحافتها كيف تكون. فأولا بدأ قال خوص، بمعنى أن عيونها أذابت فيها أو دخلت في داخلها. يقال رجل خوص، أي غارت عينه في داخله، في داخل وجنتيه. الخوصاء هي الناقة التي غارت عينها فيها، وذلك لأجل شظف العيش أو لأجل شدة العيش، لأجل هزالة الذي عندها. هذا واحدة. هذه اليعملات هي خوص. ثم شبهها كأشباح الحنايا، أي أشباح الأقواس، كأنها مظهرها مظهر كأنها قوس، والقوس يتميز بأنه منحني وأنه رقيق، فيشبهها بالقوس. نعم، الحنايا، حنايا كأشباح الحنايا، الحنايا يعني أقواس. ثم قال هذه الجمال هي ضمر، أي بمعنى أن بطنها لصق في ظهرها لأجل ماذا؟ لأجل الجوع. نعم، لأجل الجوع. ثم ذكر على أن هذه الجمال يرعفن، أي ينزل منها الدم من أنفها، وذلك لماذا؟ من أجل جذب الزمام الذي وضع في أنفها. هناك إنسان راكب عليها أيضا، فهذا الرجل يجذبها فينزل منها دم مختلط يعني بالرعاف، الرعاف يختلط بالأمشاج. نعم، الدم المختلط بزكامها وب ماذا أقول يعني، ماذا يقال يعني، بلعابها، اللعاب مع دم، هذه قضايا مختلطة يخرج منها. هذا هو الشكل لهذه اليعملات. طيب، نأتي بكلمة كلمة. هذا إربا soo raacayna. Khuusin, khuus waa waxaad ka bedelaysaa yacmalaat bilyacmalaat, soo mas dhignayn, yacni aliyatan bilyacmalaat, ba oo xaraf jaraha gashay. Waxaan ka hilmaamay ficilka mudaaric haddana bana xaraf jar baa gashay. Yani markaad u fiirso maxalla bilalf lam xarfu jar baa galay, garanaysaa, waa cajiib weeyaan. Marka qaacido qaar u leeyahay midkaan yacmalaat. Wuxuu yiri waa khuusin, yani waxaan ku dhaaranayaa halahii, halahaas oo khuusin oo indha gudgudan. Khuus alkhawsaa, neefka indhuhu ku carareen baa la yidhahdaa, neefka indhuhu ku carareen. Marka qaar waxaan leenahay khawasa arajulu idaa qaarat caynuhu fiihi, waxyaana yuqaalu khawisa arajulu idaa sagurat ixdaa caynayhi binisbati lilukhra, laba indhood mid hadday yaraato dadka loo fiiriyo na waa la yidhahdaa. Marka waa laba neefafkii indhuhu ay ku carareen wey, neefkii halahaas indhaha ku carareen, baahiyana kutusinaysa inay baahan yihiin oo dandaraysan yihiin, soo sax maa? Khuusin bimacnaa qaarat alcaynu fiih. Khuusin, khuusin huwa yacmalaat badala min yacmalaat, bilyacmalaat ay bikhuusin, khuusin kaashbaaxi alxanaaya, Khuuskaasoo ah qaansooyin muuqaalkooda leh. Ashbaax waa jamcu shabax. Wamaa huwa ashabax? Huwa ashaks aw maa yadhar lilinsaan. Dahara liya shabaxu fulaan, taqul, yani qof baad kor uga jeedaa, taraahu min baciid, fataqulu dahara liya shabaxu fulaan, hebel baa qaabkiisa iisoo muuqda, ma hubtid. Mukul, humaag, sida maaha, humaag ayaa la yihahdaa shabax. Fahada huwa shabaxu linsaan. Nacam, shabax. Ashbaax ayaa lagu jamciyaa iyo shubuux, wa jamcuha ashbaax wa shubuux. Wa kadalika shabaxa waxaa loo isticmaalaa qof kasta oo haziil ana waa loo isticmaalaa, sida qofku waa fog yahay uusan si fiican humaag kugu muuqan, waxaa dhici kara asagoo kuu dhow inuu humaag yahay asaguna sidoo kale uu maarata caatada iyo weyda daraaddeed. Fa yutlaqu cala kulli haziil ljismna waa la yidhahdaa shabax, haziil ljism. Walyawma nusamiha ashbaax maada? Yani caalam alashbaax, caalam alarwaax, يسمونه أشباح عشان تخيف الناس، يقولون عالم الأشباح، وليس المقصود في اللغة العربية أشباح، yani waxa waa khafiifnimadeeda ay darteed ba u bixiyeen ashbaaxda. Carabta waxay u yaqaaneen waxyaalaha laga baqo, ma garanaysaa, habeenkii, ma garanaysaa, dadku ka cabsadaan ashbaaxda, ashbaax. Ayib, almuhim, إذا كان هناك الجمال هذه تشبه الأشباح، وهذه الأشباح هي أشباح الحنايا، أي القوس، أقواس. Marka hadday qaanso tahay weliba kasii war, qaansada godneed haddana weyd iyo caatanimo isku darsatay ayay og yihiin buu kuleeyahay maarta. Xanaaya, alxaniyatu jamcu xina, xina, xina wa xanaaya waxa weeyaan waa qaansada la yidhahdaa, qaansooyinka. Xanaaya marka waa jamc oo la jamciyo qaansooyinka weeyaan. Yaquuluuna kharajuu bilxanaaya yabtaquuna ramaaya, kharajuu bilxanaaya yabtaquuna ramaaya, waxay la soo baxeen qaansooyin inay wax gamaan darteed, soo sax ma? Alxanaaya marka waa qaansooyinka. Maxaa loogu bixiyay xanaya qaansada? Waxaa dhici karaysaa liannaha taxun, markaasaa tirahdo d ay dhehaysaa mogta, markaa ka tuurto xaniinku, lianna waa sada sawdkaas, ma garanaysaa, sida xaniin ibilka markaad tuurtid inay tirahdo, ma garanaysaa. Almuhim, qaansooyinka loo yaqaana qanaaya huma hiya alaqwaas, lacalaha sumiya xanaaya liannaha cindama tarmi taxnu fiiha xaniin min asawt, taradud asawt aladi ya'ti. Nacam, هؤلاء يسمون حنايا يعني الأقواس. فهذه الجمال بهزالتها ونحالتها هي تشبه الأقواس، شبح القوس يظهر لك. نعم، كأشباح الحنايا. Khuusi dumarin, khuusin ka bedel, geelahaasoo waliba ama ku sifay haddaa roonaysid indhaha, kuwa indhaha godanoo dumarin la boglaalay, huwa dumar, dahaba batnuha falasaqa biالظهر. كل شيء هزيل يسمى مضمر. والفرس إذا دربوا الفرس كانوا يضمرون، الفرس الذي ضمر. نعم. وسمي ضمير ضميرا لقلة حروفه، لهزالته. Damiirka laftigiisa damiir saas loogu bixiyey, leanna xuruuftiisu waa saddex iyo laba iyo ma dhaafto. Marka ayaa masaa darteed baa damiir loo bixiyey. Waa asna waa haziil weeyaan, xuruuf xaggooda fakri ka yahay. Marka waa kuwa boglaalan weeyaan, dumar. Yarcufna, maxaa niri? Yarcufna way gororayaan, halaasoo gororaya waa naqaanaa rucaafka, soo sax maaha? Alrucaafu sayalaanu dami min alanf. Low arcafa wahuwa yusalli, fiqiga ka buuxdaa, soo maha? Baab arucaaf, salaada hadduu ku jiro maaratay ou kasoo maarata kasoo rucaaf uu ka yimaado ama uu, maxaan idhaha af Soomaaliga la goror oo gororo, soo sax ma? Dhiigga gororka halahaasi marka way gororayaan, yarcufna way goranayaan. Maxay goranayaan? Bidam wala biamshaaj? Laa yarcufna dam faqat, wainama yarcufna biamshaaj.
Fi aaya min alqur'aan alkariim, biamshaajin nabtaliihi. Bilowgeeda maxay ahayd? Inaa khalaqna alinsana min nudfatin amshaajin, amshaajin bayna maniyi rajul wa maniyi almar'a. Khaliidkaas baa amshaaj la yidhahdo, maarata wax la isku dhex daray. Marka alaan amshaajta waxaa la isku daray waa dhiig iyo diif isku daraysaa, isku meelay ka soo baxayaan, asanka kasoo wada baxayaan, soo sax ma? Marka waxay gororaysaa dhiig ma aha keli ah ee waa dhiig iyo diif la isku daray weeyaan. Yarcufna biamshaajin bimukhtalat almisju walmashiiju. Amshaaj huwa shay mukhtalat, dam mukhtalat. Marka sanka waxa ka soo daaya weeyaan dhiig iyo maarata iyo diif. Yarcufna biamshaaj, bilamshaaj, cafwan, yarcufna bilamshaaj. Limaada yakhruj hada الrucaaf? Likahrati almashi? La, min jadbi albura. Idan min hiya tacliiliya, min ajli jadbi albura. Waxa weeyaan hogaanka sanka uga yaala jiitaankiisa daraaddiis ayay maarata uga imaanayaan. Jadb, jadaba shaya, shadda, yani jadab shaygu jiiday weeyaan, sax. Alburana waxa weeyaan waa jamcu bura, jamcu buratin. Bura anaga geela badana ma isticmaalno, way jiraan dadka qaar lo'da kalena Soomaalida isticmaalto, beeraha markay ku falanayaan bir wareegsan sanka laga geliyaa, birtaasaa labada dhinac waxa weeyaan waxaa lagu xiraa maaragtay xarig baa lagu xiraa. Markaa saasaa loo geelo lo'da kale waa isticmaal Soomaalida, laba dhinac uga xiraan, laakiin carabtu ma isticmaal. Carabtu marka bir godan yaakuduuna xalaqa min sufrin aw xadiidin wagayriha fayadkhuluuna fi lanf, fi lfami, fi lanf, anf, arabat alanf, ثuma yucalliquuna biha الزمام، فإذا يريد يوقفها يجذب، يشد يعني الزمام فيتوقف، أو يريد يميل الناقة إلى اليسرى أو اليمين يتحكم لأنها تتألم. نعم، فينزل الدم، فهذا الدم الذي يصفه. Marka waxa weeyaan waa saas weeyaan, markay doonayaan inay kaxeeyaan sankay inta ka geliyaan bir, birtaasay waxay hogaanka ku xiraan. Carabtu markay rabaan geela marka saxraa ku marayaan, markuu rabo inuu joojiyo waa soo jiida, waa xanuunaysaa, waa istaagaysaa, ama midig iyo bidix u wadayo, marka dhiig baa ka daadanaya neefkaas buu marka u suuradanaya, neefkuna u suuradanaya, saas weeyaan. Waayahay, khuusin waa maxay jamaaca? Midana godan weeyaan. Ka ashbaaxi alxanaaya, alxanaaya alaqwaas, jamcu xaniyatin, alaqwaas. Dumarin la boglaalay. Yarcufna min arucaaf, sax soo maaha? Maxaan idhaha Soomaliga yarcufna? Goror, gororayaan. Bilamshaaji min jadbi abra. Ayib, waayahay. Ma zaal yasif alyacmalaat, faida ma fahimta is'alni in sha allahu tacala. Ayib, akhfaafuhuna min xafan wa min waja. Waxbaan ka tegey miya? Beyt baan ka tegey. Yarsubna fi baxri duja wabiduxaa yadfuuna fi laali ida alaalu tafa. Yarsubna fi baxri duja wabiduxaa yadfuuna fi laali ida alaalu tafa. ثم يذكر هنا هذه الجمال الذي تعدو وتجري في الصحراء وهي يعني ضمر هزيلة، يذكر على أنها تسبح في بحرين، صح؟ في الصحراء فيها بحر؟ لا، هي تسبح في بحرين، بحر في الليل وبحر في النهار. بحر الليل هو الظلمة، وبحر النهار هو السراب. نعم، هي تسبح في الليل في الظلمة وفي النهار في السراب، هي تسبح في هذا. Marka wuxuu sheegayaa geelaasi oo saxraa ordayahay laba badood ay ku dabaalanaysaa, badna habeenkay ku dabaalane, badna maalintii. Saxraha bad ma ku taallaa? Maya, Suurad qariiba in bad laga hadlo, laakiin waxaana wuxuu rabaa inuu kuu sawiro habeenkii waxay ku dabaalanaysaa gudcurka iyo madowga badda madowga, subxiina waxay dabaalanaysaa badaha oo ma garanaysaa dhalanteedka ama dabagaalaha ama werwerka ayay ku dhex dabaalanayaan, ma garanaysaa geelu, ma garan. Marka labadaas badood bay ku dabaalanayaan, saxraa ay marayaan. Marka wuxuu ku leeyahay suuraddaas rabaa inuu kuu safro. Yarsubna fii baxri dujaa, baxri buu ka cabira, ma jeedaa? Yarsubna way gelayaan, fii baxri dujaa, badaha oo gudcurkay gelayaan. Waa goorma? Waa fi leyl, habeenkii maarata. Laakiin maalintiina waa biduxaa, barqadiina yadfuuna waxa weeyaan, wa biduxaa barqadii marka la gaarona yadfuuna way maaragtay muuqanayaan oo way muuqanayaan fi laali, saraabka dhalanteedka iyo dabagaalaha dhexdiisa. Ida alaalu markii dhalanteedkaasi dafaa ou kor noqdo, daqa dhilha dafa miya dafa, nusqooyinka qaarkood maxay noqdaa? Dafa aw daqa, nacam, fi dafa, nusqadeeda saasa ii qoran, adinkana dafa, dafa haddii la yidhahdo aw daqa, dafa hadduu kor noqdo weya. Nacam, idaa calaah. Hadihi humaa baxraan, baxrun leyliyu wa baxrun nahaariyu. Fayaquul waxaa maanaa shicirku waa iska fahamsan. Marka geelu waxa weya wuxuu ku shabahayaa inay halahaasi laba badood dhex gelayaan, habeenkiina gudcurkay ku dhex dabaalanayaan, maalintiina maarata dhalanteedkay ku dabaalanayaan. Inuu hadalku yirahdo rabaa saas weeyaan. Saxara ilaan saxaray marayaan. Yarsubna, yarsubna rusuubu shay huwa salka markuu ku dhego, rasab, rasaba bimacnaa nazala ila taxt, kaanahu yajcal hunaaka yani الظلمة هذه كأنها بحر، وهذه البحر تغوص فيها الجمال فترسب في داخلها. لماذا نسميها نقول هذا الولد رسب؟ لأنه تأخر، يعني نزل تحت قعر ورسب waa dhacay soo ma la yihahdo rusuubka, ma garanaysaa? Waa degay weeyaan. Rasat safiina, soo sax maaha? Ras makaanaa soo lagu xiro doomaha ayaa la yihahdaa maarta, yani meeshaas bay degaysaa. Marka almuhim waxaa uga jeedaa, ma garanaysaa, yarsubna way dhex gelayaan, way degayaan, fii baxri duja, gudcurka iyo madowga badaheeda dhex gelayaan weeyaan. Gadow waxay ku dhex qarsoomayaan, ma arki karaysid halahaas. Marka halaha fiicnaanta waxay kutusinaysaa gudcurkaasoo madowga ah habeenkii ayagu lumi maayaan, meeshay u socdaan waa yaqaaneen, waxay dhex gelayaan marka gudcurkaas habeenkii. Halahaas qofka saaran saxrow la maraya, dadkaa saxraa ku nool baa garan kara, fahmi karaya marta saxro dhexdeeda u dhex galo. Marka yarsubna waxay dhex gelayaan fii baxri duja, gudcurka badahooda dhex gelayaan. Hadaa waa habeenkii. Wa biduxaa barqadiina yadfuuna ay yadharna waa kor noqonayaan, fi laali ay fi saraab, dhalanteedka dhexdiisa, ida alaalu dhalanteedku markuu dafaa uu kor noqdo, waqti kuleylkaa la gaaro, saas weyaan, ma garanaysaa? Wabiduxa yadfuuna biduxa, wabiduxa waxay ku tacalluqaysaa yadfuun, yadfuuna yani dafa shayu waa waadix luqada carabiga, bimacnaa dahar, kor buu noqday, ma garanaysaa? Waa markuu shaygu soo baxo, ma garanaysaa? Waxay rusuubka iyo didkeeda weeyaan, ay kasoo horjeeda maarta. Nacam, ma daafa cala albaxri ay markii laga hadli jiray oo kale maarta, inay bannaan yihiin waxay baddu soo turto dusheeda sabeeya, dusha sare, dusha sare wax sabeynaya. Marka wuxuu leeyahay wa biduxaa barqadiina yadfuuna way sabaynayaan oo way barayaan fi laali. Alaalu huwa saraab, magacaashuu leeyahay kamidta dhalanteedka. Maxaa u taqaanin adinka dhalanteed? Mataqaanaa Soomaaliga dhalanteed? Werwer, dabagaale, intaba waa la yihahda. Markaad aragto duhurkii biyaad moodeysaa, dhalanteed weeyaan. Marka waxaan jirinin meesha waxa waye qoraxda kuleylkeeda, fallaaraha ay soo dirayso qoraxda jajabkeeda, waxaa lama mooday inay meesha biyo ka buuxaan kuleylka daraaddeed. Hada huwa alaal.
Marka yadfuuna fi laal, marka waxay dawaafayaan, dhexgelaya, ma garanaysa, waxay dhexgelayaan duxaad barqadina kulaylkaas maarta dhexdiisa. Yadfuuna yartaficna, way kor noqonayaan, fi laali, dhalanteedkaas. Ida alaalu, dhalanteedku hadduu dafaa, bimacnaa uu kor noqdo weeyaan, dafaa bimacnaa cala. Wafi nahaar yadfuuna bimacnaa yartaficna fi laali. Alaal huwa saraab. Ida alaalu dafa, cindama yaأti asaraab ويرتفع النهار، كذلك يغصن في هذا البحر، بحر من السراب. أخفافهن من حفا ومن وجا مرثومة تخضب مبيض الحصى. أخفافهن من حفا ومن وجا مرثومة تخضب مبيض الحصى. يقول أخفافهن، هذه الجمال اليعملات، أخفافها من كثرة ما تضرب الحصى، من كثرة ما تضرب الأحجار، هي يعني تسبق الأشجار، الأحجار، تسبق الأحجار بدمها، ما يسيل من الدم من أخفافها. هذا هو المقصود، يعني من كثرة ما تضرب أخفافها بالأحجار يسيل منها الدم، وهذا الدم يعني يسبق الأحجار، نعم، في هذه الصحراء. Marka uu ka hadlaya wuxuu leeyahay khulaasta qolkaas waxa weeyaan geelaasi orodka ordayo ayaa waxa weeyaan cagihiisa, lugihiisa wuxuu la dhacayaa dhagxaan, dhagxaan maad garbaqaatayaal oo jid dhagxaan uu la dhacayaa, waa dildilaacayaan soo maa lugihii. Markay luguhu dildilaacaan wuxuu rinjiyeynayaa dhagxaantii caddeed, wuxuu rinjiyeynayaa dhiigga ka daadanaya lugihiisa ka daadanaya ay waxay ku rinjiyeynayaan dhagxaantii cadcadeed buu leeyahay. Marka geelaas ku rinjiyeynayaan. Akhfaafuhunna ay akhfaafu lyacmalaat, geelaasi maarata cagihiisu, min xafan, min ajli xafan, cagaag daraaddiis, iyo min waja wa min ajli waja, caga xanuun daraaddiisa, marhuumatun, mid la jeexjeexe weeyaan oo laga dhiigeeyey, oo takhdubu, waxay rinjiyeynaysaa, mubyad alxasa, dhagxaanta cadcad ayay rinjiyeynaysaa dhiigga ka daadanaya lugaha. Ayib, waa soo idan natabic kalima kalima alaan. Akhfaafuhunna, akhfaaf, alkhuf, صحيح، أخفاف، خف جمعه ما هو؟ أخفاف. ويجوز مسح على الخف. ما هو الخف؟ Waxa weeye khufka lugta la gasho soo maa, laakiin akhfaafka waxaa loo isticmaala ana yustacmal alibil, الإبل عنده خف، فيقال الخف للإبل، لا يقال رجل الإبل، وإنما يقال خف للإبل، يعني عنده خف الله خلق له سبحانه وتعالى، بها يمشي وبها يجري. Marka waxa geelu khuf gaar ah ilahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Alkhufu lilibil والرجل للإنسان والظفر للشاة وماذا؟ الحفر، نعم، الحافرة، وهكذا. طيب، فهذه أخفاف. أخفافهن أي أخفاف اليعملات من حفا لأجل حفا، من هي تعليلية، من أجل حفا. الحفا ما هو؟ هو عدم اللبس النعال. رجل، ماذا نقول؟ الحافي. الحافي هو الماشي عاري القدمين. صح. يبعث الناس يوم القيامة حفاة عراة، حفاة لا يوجد لهم نعال، فهو من أجل حفا، ولأجل أن يعني من أجل حفا ومن أجل وجع. الوجع هو ألم الأرجل أو ألم الخفاف، من أجل ألم الخفا، من أجل ألم أخفافهن، ومن أجل الحفاء. مرثومة، مرثومة أي مشقوقة مدمومة. مرثومة يقال رثمت الإبل أو رثم نفسه أو فمه، بمعنى كسره حتى أدماه.
Kama naqulu cahara arajulu, cahara alinsaan, yuqaalu rahamat alibil idaa caharat. Huwa saan iraano maaragtay waa simbirtay markaan ragga dadka geela saasoo kale marfuuma la yidhahda, rahamat alibil baa la yidhahda. Markay lugta ku dhifsato dhagaxa oo kale ay ku maaragtay ku maxaa la yidhahdaa ku taraanturooto oo kale, kuma taqaanturooto oo kale ayaa la yidhahdaa. Asalka rasmiga waxa weeyaan waa inaad sankaa lagaa feero oo kale ama dhiig kaa yimaado ama meel lagugu dhifto oo kale ayaa asal loo isticmaalaa. Oo waxaa la yidhahdaa wallahi arsumu anfak, bimacnaa adribu anfaka xataa yasiil minhu damun. Fa arasmu yani waxa weeyaan marka lugta ay ku dhifanayso dhagxaanta ee dildilaacayso marka. Nacam. Fayaquul yani akhfaafuhuna min xafan wa min waja, min ajli xafa kabala'aan daraadiis, cagaag baa la Soomaaliga, cagaag daraadiis, iyo min wajan luga xanuun daraadiisa, marsuumatu mid dhiigeynaysa dheh. Iska dhiig baa ka daadanaya, way dildilaacday markaasay dhiigeynaysaa. Marka hadday dhiigeyso dhiiggii maxaa dhacaya? Takhdubu, waa rinjeynaysaa. Maxaa la yidhahdaa? Khadabat ilmar'atu shacraha, alkhidaab rinjiga xiniga soo ma? Marka alkhadabat almar'atu shacraha idaa sabaqathu bilxinaa, saxiix, fahiya takhdubu mubyad alxasaa, takhdubu hada dam alaxjaar albaydaa. Nacam, mubyad alxasa, dhagaxa cad, dhagaxanta cad ayay maarata dhiiggii ku daadinaysaa, marka ku rinjeynaysaa. Waxaan malaynaya waa waadix soo maha? Akhfaafuhunna min xafan liajli xafan wa min waja liajli waja, marhuumatun ay mashquuqatun madmuumatun, yani tasiilu minha addimaa, fatakhdubu hada dam, waxay marka ku rinjeynaysaa mubyad alxasaa, dhagxaanta cadcad ayay magaranaysa ku rinjeynaysaa. Markaa neefka waxa leeyahay saas bay ordaysaa. Ayib, halihii waa kuwaas alyacmalaat. Imisa Sulaymaan hal jeer waqtigaada ii fiirinaya markii hal saacan ugu talagalan darsiga. Marka soo sax maaha jamaaca? Intaasi markuu sheegay, uma bada'a yadkur alraakib aladi yarkab cala hada aljamal, liannaha tacdu birajul, hada arajul aladi ninka qabanaya, hada arajul aladi yashud yani zimaamaha, qofka hogaankeeda jeedinaya ayuu kuu sheegaya. Yaxmilna waxay sidaan halahaas kulla shaaxibin, mid isbedelay dhammaantiis weyd iyo caato daraaddeeda, muxqawqifin ee dhabarku godmay, min tuuli tid'aabi alghuduwi, kallahaadda joogtadeeda daraaddeeda, iyo wasura guurada daraaddeed, habeenka lagu guuraynayo waxay. Uma yadkur alraakib cala hadihi alyacmalaat, cala alyacmalaat, alraakib cala alyacmalaat, fahiya taxmilu shakhs haziil mutagayir naxiil ixdowdaba dahruhu min tuul istimraar alguduwi والاستمرار السير في آخر الليل، السير في أول النهار والسير في آخر الليل. هذا لأجل هذا الرجل احدودب ظهره، هذا تحمل هذا الإنسان هذا maaha. Marka wuxuu ku leeyahay geelaasi waxay sidaan qof oo ma garanaysaa weyd noqdo, caatoobay, isbedelay, ee dhabarku soo godmay, sababtuna ay tahay safar joogto ahoo subaxa hore iyo aakhiruleylka intaba waxa weeyaan neefkaasuu saaran yahay, saas dhabarkiisu u godan yahay. Marka intaasoo sano ninkii la safra intaas bilood dhabarkeeda saaran, dhabarkii baa soo godmaya soo ma? Hadduusan dhabarka ka jebin bu maarata bro jooga dhabarka jebin. Marka dhabarkii baa soo godmay. Hada taxmil hada الرجل الذي أطال سفر على ظهر هذه الجمال، يعني احدودب ظهره وانحنى ظهره وهو ماسكها بالسفر ليل نهار، وهو صار هزيل، هي تجري بهذا الإنسان على صورة الراكب يعني. فكلمات كوني وأنا مركب يحملنا waxay sidaan كل شاحب، الشاحب كل شاحب، شاحب waxaa la yidhahdaa الشاحب معروف يعني هو الرجل الذي هزل وضعف ونحل وتغير شكله لأجل شظف العيش والجوع، هذا يقال رجل شاحب. Qofkii ma garanaysa baahi daraaddeed iyo weyd iyo caato isla bedelay ayaa la yidhahdaa rajulun shaaxib. Hada shaaxib tagayara shakluhu, jirkiisa qalalay, ma garanaysaa, caato iyo weyd darteeda ayaa la yidhahdaa.
Marka yaxmilna kula shaaxibin, kula insaan, kula rajulin shaaxib. Marka waxay sidaan qof, ma garanaysaa, isbedeshay weyd, caatowday weyd daraaddeed isbedeshay. Shaaxibkaasoo hada shaaxib muxqawqifin, muxqawqif yani munxani dahruh. Hal yuujad fi lqur'aan muxqawqif? Alxiqf, alxiqf. Wadkur akhaa caadin ida dara qowmahu alaxqaaf. Axqaaf huwa alramlu almunxani almicwaj ayaa la yidhahdaa asalka ereygan de meesha laga keenay. Muxqawqafun la goday weeyaan. Rajul muxqawqaf dahruhu, dhabarkii soo godmay ayay sidaan maarta. Kula shaaxibin muxqawqafin, muxqawqaf ism mafcuul hadda waxa weyaan la goday weeyaan daharkiisa. Waalxiqfu alramlu almicwaj alkathiib alraml aa la yidhahdaa, ma garanaysa, godan lasoo godan baa la yidhahdaa. Dayib, waxay yidhahdeen walcarabu yuqaalu yaquuluuna ixqawqafat alhilaalu. Bishu markay saas noqoto ay yidhahdeen ixqawqafa alhilaalu, bishii baa gotatay maarta, ixqawqafa alhilaalu. Waa yahay yaxmilna kula shaaxibin muxqawqifin, muxqawqifin dahru yani. Limaada saara shaaxib walimaada saara muxqawqif? Maxuu dhabarkiis la gudmay? Maxuu, ma garanaysaa, caata iyo weyda u noqday? Waa min tuuli tad'aabi alguduwi, min ajli tuul tad'aab, tad'aab bimacnaa istimraar alguduwi wahuwa asayr fi awali annahaar, wasura huwa asayr fi aakhiri alleyl. Nacam, liajli safarin tawiil inxanaa dahruhu wasaara shaaxib. Nacam, marka dhabarkiis waa godma buu leeyahay min tuuli tad'aabi alquduwi, kalahaada joogtadeeda dhirkeeda daraaddeed. Ayib, tuul waa dhir wey, soo maaha? Tad'aab ma huwa? Istimraar. Hal yuujadu fi lqur'aan lafd hada lafd? Kada'bi qulna nacam. Fada'ban fadaruu fi sumbuli ايش fama xasadtum fadaruu fi da'ban, da'ban wa da'ban qira'atan, yani istimraar joogta weeyaan da'ban. Tad'aabi alquduwi, quduwna waxa weeyaan waa awalu nahaar, kalahaad. Min tuuli tad'aabi alquduwi, kalahaada joogitaankeeda dhirkeeda daraaddeed. Wasura, sura maxaa la yihahdaa? Dheelmashada habeenka qofku dheelmado, dheelmashada. Wahuwa sayr fi aakhir alleyl. Subxaana aladi asraa bicabdihi leyla. Nacam, wa sura huwa asayr fi aakhir alleyl min ajli tad'aab, min ajli waxuu leeyahay min tuuli tad'aabi alquduwi wa min tuuli tad'aabi asura, socoshada habeenka socoshadeed dhirkeeda daraaddeed waxay ku cadfan tahay quduwidaas. Ayib, oo dhabarkiisu la gudmi waa saacada la sheegay, soo maha? Kanaan ku daraya insha Allah. Barin yaraa tuula طawى juhmaanahu fahuwa kaqadxi nabci manxaniyu lqara. Hada arajul alraakib barin, ima yuqsadu barin bimacnaa taqiyin, nin alla ka baqaya weeyaan, aw barin bimacnaa mabriyun, mid la qoray weeyaan, qoray. Hada saxiix anana mabriyun huwa mid la qoran weeyaan, la qoray. Baraa tuulu tawa, waxaa qoray baahida dhirirkeeda ayaa juhmaanahu jirkiisii, fa huwa asagu manxaniyu qaraa, dhabarkiisu kow laaban yahay weeyaan, ka qidxi nabci, geedka nabciga la yidhaahdo fallaartiisa ama leebkiisa aad moodeysaa, garanaysaa. Huwa yasif hada arajul biannahu, huwa yaquul hada arajul huwa rajul naxiif naxiil haziil, kaannahu yani mabriyun mithlu sahm. Fama aladii baraahu? Yani yaqulu baraahu, ana aqul alana yani ibri alqalam, sax? Facindana baraaya wabara wabara alqalam كمان يستخدم. نعم، فهو رجل نحيف مثل سهم.
Ma aladii baraahu? Tuulu tawa, tuulu ljuuc, taala juucuhu. Fatuulu ljuuc huwa aladii baraa jithmaanahu, jasadahu, fahuwa munxaniyu dahri, fadahruhu munxani mithla nabli الشجرة التي تسمى النبع، شجرة النبع الذي يبرون منها يعني عود السهم، فهو خفيف جدا وظهره منحني، فهو يشبه بهذا الشبه. كان هو هذا القلم مثل قلمه من حيث من جوعه، من خفته، لكنه انحنى ظهره. هذا الذي يريد أن يقول يعني. Barin waa ku la qoray weeyaan. Huwa barin bimacnaa huwa rajul mabriyun. Nacam, baraahu ljuuc wa baraahu shadafu lcaysh. Wa bacduhum qaaluu barin yani huwa taqiy, bara rabbahu subxaanahu wa tacaala. Baraa tuulu tawaa juthmaanahu, baraa juthmaanahu, jirkiisa waxaa qoray. Baraa juthmaanahu tuulu tawaa tuulu ljuuc, baahida dheereed ayaa jirkiisa qoday. Baraa juthmaanahu, jirkiisa waxaa qoray tuulu tawa. Tawa waa maxay? Waa baahida, tuulu juuc, baahida daraaddeeda ayuu jirkiisa la qormay. Fahuwa asagu ka qidxi nabci, geedka nabciga la yidhaahdo leebkiisa ama qorigiisuu la mid yahay. Manxaniyu lqaraa, alqaraa huwa dahr, manxaniyu dahri, dhabarkiisu miduu soo gudmay weeyaan. Marka waxay tahay asalka waxay ahayd fa huwa asagu manxaniyu lqaraa, dhabarkiisaa soo gudmay, ka qidxi annabci, geedka nabciga la yidhaahdo sahmigiisa fallaartiisa oo kale isagoo la mid ah. Muxuu idin qoray? Maxniyun mu idin qoray? Nacam, sax wey. Fahuwa ka qadxi maxniyu lqara, soo ma? Ha, waa saas weyaan. Maxniyu lqara, dhabarkiisu miduu godan yahay weeyaan. Maxniyu lqara, maxniy waa saas weyaan, min alxana, xanaa dahruhu. Zayn. Marka waa barin laba tafsiir baa la siiyaa: in la yidhahdo waa baari oo mid Alla ka baqaya, ama barin in la yidhahdo mid la qoray weeyaan. Saasna fiican inuu mid la qoray tahay ayay u eg tahay. Jumladana waa kutusinaysaa. Baraa waxaa qoray juthmaanahuda dhahno mafcuulka, lanu damiir bay wataan u gudbino. Baraa waxaa qoray juthmaanahu, jirkiisa waxaa qoray duulu tawaa, baahida dhirirkeeda. Markaasuu ku shabahay, wuxuu leeyahay fahuwa asagu maxniyu lqara, maxniyu lqara weeyaan, dhabarkiisu miduu godan yahay weeyaan. Godnaantaas waxay la mid tahay ka qidaxi annabci. Nabcigu waa geed laga qorto qaansooyinka iyo falaaraha, qorigiisuu la mid yahay sahmigiisa. Qidxiguna waxa weeyaan waa leebka falaarta la geliyo maarta ayaa la yidhahdaa qidxi, sahmiga yani. Nacam, ayuu la mid yahay. Yarwi ilaa ayna hada arajul, xaggeeba u socdaa? Ilaa ayna yataji idan hada arajul almunxaniyu dahr, dhabarka soo gotay? Wuxuu ku leeyahay yanwi alatii fadalaha rabu lculaa lamaa daxaa turbataha cala albuna. Kacbadu ku socdaa, xaj buu socdaa, saxraa la marayo. Marka xaggaas buu haddana waxuu geli doonaa isagoo xajinaya maarta ninkii saaraay kacbada dawaafay, habkuu u dawaafayo iyo kacbada markuu sagootinayo iyo xaggaasuu sheekada noogu bilaabi doonaa. Wallahu aclam.